Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo. Maanta halkan hadal badan uma soo istaagin. Gaadhiga xaajiyadda aan gacanta ku hayay oo uu lahaa biliisku, anigoo ah taliyihii laanta gaadiidka gobolka Sool, waxaan gacanta ku hayay sagaal gaadhi. Markii la yidhi Gooja Cadegee, aan diiday, aan halkaa dhigay sagaalkii gaadhi. Siddeeddii kale maanta ciidankaa wata, waynu manaafacaadsanay. Taana anaa gaar gacanta ugu hayay. Tiina waxaan go'aansaday inaan ku wareejiyo ciidanka biliiska, jananka furaheeda jenaraal iga qabo. Magaalada waynu ka shaqaynaynay. Wax alaala wixii mas-uul ahaa ee hanti dowladeed hayay, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, awalna ummadda Laascaanood baa loogu shaqaynayay, haddeerna ummadda ha loogu shaqeeyay. Nin walooba saa isaga wareeji baan ku talin lahaa. In badan baa jenaraal taa laigu yidhi annaga lacag naga siiso 20 waa lai gaadhay, waa diiday. Waxay taraysaa iska yar. Ummaddana awal loogu shaqeynay, haddeerna ummadda ha loogu shaqeeyo. Wax alaala wixii tala iyo tusaale experience intaanu ka shaqeynay gobolka documenti ahaa ee kalena, ciidan hadday ahaydna, waanu kugu wareejin doonaa, jenaraal.
Aad baa u mahadsan. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa Cabdirasaaq Cali Ismaaciil oo isagoo xalayto ii yimid oo yidhi gaarigaasan kugu wareejinaya, iyo maayarka Cabdiraxiim oo walaalkiisa, oo labaduba isku tala ahaayeen. Marka koowaad waa mahad baan u celinayaa, waana ku bogaadinayaa go'aanka ay qaateen. Gaarigaasoo aragtaan waa gaari cusub, qiimo weyn ku fadhiya. Nimaan lacag u baahnayn ma jiro, laakiin waxay garteen inay dadkooda ugu deeqaan iyo ciidankooda. Shaqada lagu qabanayo ma dhammaanayso intuu uu socdo, laakiin lacagtu waa dhammaanaysa haddii liibsado. Marka gaadiid badan baa jira oo magaalada ku jira. Waxaannu rajaynaynaa inay dadka kalena sidaasoo kale ay isaga keenaan. Waxaa u karaamo badan in ciidamadoodu ku shaqeeyaan. Ganacsatada laftigooda wixii ay ku caawin karaan ciidamada amniga iyagana waa looga baahan yahay. Maayarku gaari horena waa keenay, waa gaariga booliiska, kanna waa kii labaad. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Inta kale ee la maqanna gaadiidkii maamuladii meesha ama maamulkii ka shaqaynayay deegaanka lahaa oo loo keenay. Maamulka hadduu tegey, dee gaadiidkii lala tegi maayo. Waxay ku qurxoontahay in laiska soo celiyo oo u karaamayo sharaf badan. Hadal badan meesha kama soo jeedinayo, maayarkaa warkii badiyey. Waxaan aad baan ugu mahad celinayaa bulshada SSC. Sida uu sheegayna, waxaan u baahannahay midnimo. Midnimo iyo wadajir baa lagu gaaraa guul. Nin walba wixii aad karaankaaga aad tari karto, xoolo iyo naf iyo maalba, waa inaan ku caawinnaa maamulka. Waana mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Ismaaciil iyo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ah maayirkii gobolka Laascaanood. Baabuurkaa ay hayeen ay u soo wareejiyeen maamulka Khaatumo SSC, SSC Khaatumo ay ku soo wareejiyeen. Ay garteen si kuwii hore ugu shaqayn jiray sida maantana kan loogu shaqeeyo. Gaadhigaas ee Hiluxka ah ee aad aragtaan weeye. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa, salaamaynaa baan leeyahay jananka ciidanka booliiska Siyaad Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo saraakiisha kale ee Khaatumo SSC, SSC Khaatumo ayaanu iyagana aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu leenahay, sida aad aragtaan, reer SSC-ow, gaadiidkii loogu shaqayn jiray dadweynaha sidaa loo soo wareejiyey, gaadhigaa kale ugu soo wareejiya. Nin walba waxaad haysid haddaad qarsataan oo aad tidhaahdaan qarsadana, booli baad qarsanaysaan, waa idinku booli, waayo waxaa le dadweynaha leh, qofna shiqsi uma leh. Xataa kuwa laga soo qabsaday ee ah ee qaniimada, waxaannu u sheegaynaa dadka haysta inay yihiin booli, inay ku yihiin, ninna uusan xaq u lahayn. Waxaa xaq u leh maamulka dowladda SSC Khaatumo ayaa leh oo mas-uulka ah. Nin walbaba waxa aad haysid hamoodin xaq aad leedahay.
Yayn berrito aakhira markaa la tago waa lagaala xisaabtamayaa, waayo xaq dadweynaad sidataa. Xaqa dadweynaha iyo xaqa shiqsigu kuu leeyahay waa kala weyn. Aakhira way kala, waxna shiqsi baa kugu leh, waxna waxaa kugu leh dadweynaha kugu leh oo iska leh. Marka waxaannu leenahay si maamulku inoogu dhismo, si aynu dawlad u noqonno, si aynu cadowga iskaga difaacno, hantida la kala haysto ee ah qanimada ah iyo tii hore, mid waliba waa qanime, nin waliba waxaad gacanta ku haysay waxaad inoogu soo jisaan maamulka iyo dawladdeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaadhigaa Hiluxka ee xaajiyadda uu bilaysku lahaa oo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil uu gacanta ku hayey, maantana uu wareejinayo maayirkii iyo Cabdirasaaq laftiisu labaduba, taliyihii gaadiidka ciidanka bilayska, jenaraarka bilayska Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyayaasha saldhigga ciidanka bilayska ee halka taagan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilmo Cali Ismaaciil, maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil waxay go'aansadeen hantidii ay u hayeen dadweynaha, wixii ay iyagu gacanta ku hayeen, mid horena waa wareejiyeen, kanna inay wareejiyaan oo hadda qaybta bilayska ku wareejiyaan. Arrintaasay go'aansadeen, annana goobjoog baannu ka nahay. Waxaannu leenahay dadkoo dhammi sidaasoo kale ha yeelo. Wixii hanti qaran ahaa ee Dhulbahanta hayey ama Fiqishinna hayey ama SSC haysay, qof kastaba ha ahaadee, in sidan oo kale loo wareejiyo ayaannu soo dhowaynaynaa, oo dee dadkii loogu shaqeeyo. Awalba waxaa loogu shaqaynayey bulshadii loogu shaqayn jiray, mar labaad loogu shaqeeyo. Intaasaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo mahad celinayaa oo hadalkay ku soo khatimayaa ilmo Cali Ismaaciil, maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil iyo intii la talisay iyo dadka dee gobonnimada jecel ee howlaha guud, danta guud jecele iyagu sidaa u wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilahay baa mahadleh. Kuwa lagu wareejinaya bilayska Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo bilayska SSC na waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.